Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysaa, waa 9-ka bisha Luuliyo 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bilad sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsan guddigii qabanqaabada 60 guuradii xorriyadda. Axmed Madoobe oo gaaray Dhuusamareeb. Madaxweyne Deni oo isna gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdigiisa oo gaaray Dhuusamareeb. Madhoolo tus ciidan ayay madaxdu u tageen Dhuusamareeb. Warbixin ku saabsan ciidamada faraha badan ee madaxweynayaasha ay geysteen magaalada Dhuusamareeb ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Wararka kalena waxaa ka mid ah laamaha amniga oo baadigoobaya nin dad isku qoys ahaa ku dilay duleedka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dhacdo dad isku qoys ahaa lagu dilay. Wasiir Goodax oo kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday rag weerar geystay. Soomaaliya oo mar kale u sharaxan kursi ka bannaan Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah Shiinaha oo difaacay hay-adda caafimaadka adduunka kadib eedeemo kaga yimid dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsan guddigii qabanqaabada 60 guuradii xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casha sharaf ku maamuusay guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, hormuudka ololaha isxilqaan iyo maamulka warbaahinta gaar loo leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixiyeen dowlad dhiska midnimada iyo soo celinta maqaamka dalkeenna. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ololaha isxilqaan lasii dardargeliyo si loo dhammaystiro goobaha haatan u dhismahooda socda, loona bilaabo mashaariic cusub, isaga oo muujiyey in ololaha isxilqaan looga gol leeyahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u dhistaan xarumaha danta guud, kaabayaasha dhaqaalaha, soo celinta bilicda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac, taasi oo ay ku mutaysteen kaalintii mugga lahaa ay ka qaateen ololaha isxilqaan iyo qabanqaabada toddobaadka xurriyadda iyo midnimada.
Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf runtii noo ah, aada iyo aad aanu guddi ahaan ugu faraxsannahay sidaad guddiga u maamuusteen. Markii horena shaqo aada iyo aada u fiican oo qaran noogu doorteen inaanu hogaamino, gebagabadeedii oo caawa la joogana aada casho sharaftan guddiga u samaysteen, nafarkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Isla markiiba, mudane madaxweyne, waxaanu lahayn guddi technical ah oo sanooyinkii ugu dambeeyey wasaaradaha ay khusayso had iyo jeer dabaaldegu nala shaqayn jiray. Ayaanu markiiba oo dadka halkan gabdhaha iyo ragga fadhiya ayaanu isla markiiba xulanay. Qorshe weyn ayaanu dejisanay oo runtii systemku, maadaama aanu dadka halkan fadhiya badankoodu ay wadeen qabaqaabadii 58aad iyo 59aad iyo 60aad, saddexdaba dad saddexdii sane u dambeeyey waday ayay u badan yihiin dadkan. Waxaa kombiyuutarada noogu seefgaraysnaa qaabkaanu u wadi jirnay xafladihii hore, laakiin ka duwanaayoo tan ka weynayd, maadaama 6 bilood ka hor nala magacaabay. Isla markiiba waxaanu dejinay, madaxweyne, qorshe ujeeddadii aada 6 bilood ka hor noo magacowdeen ku fadhiyey, oo ahaa in aanu weyneyno munaasabadda.
Sidii aad idinkuba qorshaysay oo lagu weyneeyo xaflad aan lagu weyneyn, waxqabad lagu weyneeyo. Waxaanu qorshaynay annagoo talooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaadanayna inaanu dalka Soomaaliya oo hadda si buuxda uga soo kabanaya burburkii muddada badan nahayey, bulshada Soomaaliyeed ee niyadda badan u haysa dibudhiska dalkooda, mashruucii aad ku baaqdeen ee isxilqaan.
Runtii waa mahadsantihiin caawa. Waa inoo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kinyeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqadaa qabateen iyo wanaaggaa qabateen yaan u xusnaa. Insha Allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaad qaban doontaan yaan rajaynayaa.
Munaasabadan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiirka cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in doorashada ay ku dhacayso wakhtigeeda aysan jirin muddo kordhin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay doorashada 2020 2021 ayaa caddeeyey inay dhici doonin muddo kordhin ayna muhiim tahay in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan. Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag.
Wasiirada ka qayb galay shirka ayaa isku raacay in goluhu ay si joogto ah uga shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay oo xukuumadduna ay ka qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladan.
Haatanna Dhuusamareeb. Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa oo diyaarad ka soo qaaday magaalada Kismaayo waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin amniga qaranka iyo dib u eegista dastuurka.
Wafdiga ballaaran oo la socda madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee badan, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweyne, soo dhowow adii wafdigaaga. Aad baan ugu faraxsannahay, waan kaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen in la isugu yimid shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkaasoo aan rajaynayno inay ka soo bixi doonaan wax aayaha Soomaaliya u fiican, waktiga iyo xaaladda hadda lagu jiro oo dalku marayana ku aadan. Aan watashigiisiina hadda uu halkan ka furmay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan leenahay imaansho wanaagsan, soo dhowaada. Shirkan wadatashiga Soomaali wax badan bay ka sugaysaa ama ay ka rajeynaysaa in inta laga rajeynayo laga helo ama ay ka soo baxdana waa rajeyneynaa. Waxaanan u kalsooni badan ku qabnaa, dadaal badanna ku bixinaynaa in aysan rajada iyo waxa dhagaha iyo qalbiga ummadda Soomaalida u fiican inay ka soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay madaxweyne, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada gurigiinii, kusoo dhawaada deegaankiinii, kusoo dhawaada dadkiinii.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka hore salaan kadib, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, soo dhoweynta aada iyo aada oo qiimaha badneed ayna soo dhoweeyeen anigii waftigii ila socday, oo aan isleeyahay waxay ahayd waqti munaasaba, xilli roobna da-ay, qabowna uu jiro. Waan ka cudur daaranaynaa soo daahistaan soo daahnay iyo dadka inta badan garoonka joogay ee culaysku ku dhacay. Taa madaxweynuhu adiyo wafti, adiyo martidaada, golaha wasiirada iyo xildhibaanadaada iyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii aada u kululayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Ficlan waxaan dareemaynaa inaanu nimid guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqaynaysaay waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaaga xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowan iyo Garoowatu iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo soomaalinimada iyo soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, deegaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco.
Waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynayaa siduu walaalkay sheegay Axmed, shirkaan ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyadu ma aha shir dhib iyo shar iyo muddo midna ka shaqaynaya, waa shir dastuurina ah xaggan haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihiin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa. Waana rajaynaya insha Allahu shirkaasi markuu furmo dadka soo fiirinaya Soomaalidu dareenkay qabto inaanaan riyadooda beeninaynin, wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya war wuu dambeeyaayo, war markii wax la is yidhahda wax lasoo sheegi doonaa, laakiin inaan idinka mahad celiyo intayada joogteen iyo dhismaha durba aad madaxtooyadii dhisteen, tallaabooyinka hore u qaadeen, aad baan idinkuna ducaynayna, idinkuna hambalyeynayna shaqada fiican aad haysaan. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto Madaxweyne Deni ayaa gaaray isla Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa oo diyaarad ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey Madaxweyne Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kale.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee wafdiga ballaaran madaxweynuhu hogaaminayo qaybta ka ah, dhammaan soo dhowaada. Madaxweyne soo dhowow. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd kasoo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inaad noogu timid iyo wafdigaaga ballaaran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow caasimadii Dhuusamareeb. Galmudug iyo Puntland sida dastuurkaba ku qoran waxay leeyihiin iskaashi, iskaashigii guudna waa leeyihiin, mid kasii duwanna waa leeyihiin. Iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa dastuuri, mid kasii duwanna waa leenahayoo runtii aad iyo aad dhinac walba leh. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogashii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waktiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay uguna kalsoonnahay in insha Allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna layska soo dhowaan doono, waa ku kalsoonnahay. Waanan hubnaa inaan dadaal bixinayno oo dadaalkii ugu dambeeya aan bixinayno. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo wafdiga sharafta leh, ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada deegaankiinnii.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan Wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno. Sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysanno inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan ugasii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajaynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoo adag waxaad ka raali lahaan doonaysaan soo daahidda iyo muddada dheer meesha la fadhiyey. Insha Allah waa aad baan idinka mahad celinaynaa, waana qodobada iyo howlaha kalena ta wakhtigeedaan insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto waxaa Dhuusamareeb gaaray madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xarunta maamulka Galmudug wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo qaar kale oo ka tirsan xukuumadda Galmudug. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u tegay magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka madaxda maamul goboleedyada ugu qabsoomayo magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna markii uu tagay halkaasi saxaafadda la hadlay uu sheegay in ay soo dhoweynayaan shirkaasi islamarkaana ay rajeynayaan in wax dan u ah Soomaaliya ay ka soo bixi doonaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan, wafdiga madaxweynaha qayb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawaada. Madaxweyne kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adii wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qayb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo rajeynayno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne soo dhawow mar labaad, ku soo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo wakhtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay oo ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey.
Inaan uga mahad celiyo on idhaaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajaynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.
Haddaba madhoolotus ciidan ayay madaxdu u tageen Dhuusamareeb maadaama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay iska horumariyeen ciidamo si gaar ah iyaga u ilaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey Axmed Saciid Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa isugu tegaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana halkaasi ay ku yeelanayaan shir aad loo hadal haayo oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waana kii ugu horreeyey oo ay keligood isugu yimaadaan tan iyo sannadkii 2018, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ay dowlad goboleedyada qaar ka cabanayeen faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, arrinta xusidda mudan oo dad badan ka yaabisay ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyadu ay dalbadaan in ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliya magaalada Dhuusamareebna ku sugnaa halkaasi laga saaro iyo guud ahaan Galmudug. Waxaana shalay galab diyaarad looga soo qaaday Dhuusamareeb iyada oo la keenay magaalada Muqdisho ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee Haramcad. Intaasi kuma ekaane welwelka la xidhiidha ammaankooda, haddana madaxweynayaashu waxa uu mid kasta oo tegaya Dhuusamareeb uu la tegey iskana sii hormariyey ciidamo fara badan oo xitaa qaarkood aad mooddo sida ciidan u socdo furin dagaal marka gaadiidkooda dagaalka iyo tiradoodaba aad eegta. Su'aal dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah, maxaa xilligan keeni kara in iyada oo la tegayo Dhuusamareeb oo ka mid ah magaalooyinka ammaankooda uu hagaagsan yahay dalka in waxaasoo ciidana ay wataan madaxda, iyada oo ay horey u joogeen ciidankii Galmudug, kuwii militariga Soomaaliya, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwo kaleba. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qaba in aaminaad darrada ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay arrintaasi sababtay, iyada oo la xasuustaba uu yidhi weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xariggii Mukhtaar Roobow.
Laba sababa kordhisay cabsida noocaana. Waa mar horta dowladda tiriba waa gabaabsibaaba dhibkeeda lahoo dowlad gabaabsi ah waxaa laga yaabaa inaanay cidna ixtiraamin oy wax kasta samayso. Horta cabsi way iska jirtaa. Labo, colaada ama kala fogaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada laftirkeeda oo muddo la kala fogaayay, maxaa yeele awal waa lays aaminsanay, dhib ma jirin. Wixii baa marka waxay un soo bixisay cuqdada dowladda federaalka qofkii la dagaalsan tahay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey si lamida lagu samayn karaayo si ka daran mataqaanaa Mukhtaar Robow loo soo qabtay iyo oo loo isticmaalay dowladdii Etoobiya loo isticmaalay. Yani waxaasa cabsidaas faraha badan la keenaya, laakiin ififaalaha soo baxaya waxa weeyo inuusan is-aaminaad jirin ilaa ay hawshan dhan uga dhacayso.
Sidoo kale xildhibaan Jindi ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dhaqan aan wanaagsanayn oo hadda bilowday, ayna ahayd in hogaamiyaasha maamuladu ay aaminaan Galmudug iyo madaxweynaheeda Axmed Qoorqoor oo casuumaadda fidiyey.
Dhuusamareeb waxaa ka jirta dowlad goboleed ilaa xad xoog badan oona khilaaf iyo waxba una dhexdeeda ka jirin oo niman dhalinyaro ahoo diyaarsan ay qabteen, inkastoo ay xukunka ku cusub yihiin haddana ciidan diyaarsan oo aada u tababarna way haystaan. Aniga waxaa ila ficneeday inay madaxweynayaasha dowlad goboleedka aaminaan oo dhaqan hor laho qaab daran oo dhib badan aanay keenin oo waswaas leh. Madaxweyne Qoorqoor leader cusub oo soo baxay weeye, ilaa xadna waa diyaarsan yahay dowladiisa dowlad goboleedkiisa in la Aamina aniga ila fiicneeday.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira in xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay kordhiyeen ilaaladooda, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadii 1da Luulyo uu ku baaqay in laga warqabo, suurtagalna ay tahay in mar kale la weeraro. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagoo laftirkooda ka mid ah siyaasiyiinta kordhiyey ilaaladooda, waxaana magaalada Muqdisho marka ay marayaan iyo goobaha ay ku sugan yihiinba lagu arkayaa ciidamo fara badan oo sugaya ammaankooda.
Laamaha amniga ayaa baadigoobaya nin dad isku qoys ahaa ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Laamaha amniga Garasbaaley ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen nin dad shacab ahaa dil wadareed u geystay. Dadka la dilay ayaa ahaa dad isku wada qoys ahaa, kuwaasi oo waxyeello isugu jira dhimasho iyo.
Dhaawac uu u geystay ninka ay hadda baadigoobayaan laamaha amniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in gacanta lagu hayo qorigii uu ninka ku laayay dadkan isku qoyska ahaa oo la sheegay inuu gabar ka qabay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ninkani uu ahaa nin shacab ahaa oo aan la garanaynin halka uu ka keenay qoriga uu dilka ku geystay. Laamaha amniga ayaa baadigoobaya ninkaasi si cadaaladda loo horkeeno, iyadoo intii dhaawaca ahayd ee qoyskaasi la dhigay isbitaalka, halka kuwii dhintayna la dhigay xarunta dembi baarista ee CID-da. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dhacdadaasi, iyada oo nin hubaysnaa uu weeraray qoys deganaa xaafadda Iga Dabagey oo ka tirsan tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaalley. Ayaa arrintaasi waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhaawac. Ninka weerarka geystay oo la sheegay in uu xidid la ahaa qoyska uu weeraray ayaa la tilmaamay in uu dilay 4 ruux, halka uu dhaawac u geystay 5 kale. Walow maanta qof ka mid ahaa dadka dhaawaca ahaanta loo soo qaaday Muqdisho uu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaalley Muxiidiin Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen qorigii lagu weeraray dadkaasi shacabka ahaa. Waxa uuna sheegay ninka weerarka geystay in uu xirnaa dharka dumarka.
Sida booliisku uu warbixinta nagu siiyey, waxaa la sheegay in la helay booliiska qoriga inay heleen iyo maaragtay rasaastii uu xalay wax ku laayay, labadaasba in la helay. Sidaas hadda warbixinta nagu soo gaaraysaa. Dhacdada dhacdo soo jiitantay maahan. Hameen hore ayaa la sheegay ninku inuu dilay familkan uu hadda laayay gabar ka mid ah. Raadkiisa aadaa loogu joogay, cayris badanaa lagu hayay. Marka iyadoo weli lagu raad joogo oo xalay waxaa la sheegay intuu soo qaatay dhar dumar inuu intuu meesha yimid haddana wax kala fuliyey. Waa lagu raad joogay. Dhacdo hore looga warqabay oo ama kiis riboodi ka yaalay ma ahayn, laakiin ninkaa dhumashada hameen hore wax ku sameeyey xataa lama ogeyn. Xalay ninka wax sameeyey inuu kii hore ahaa lama ogeyn. Nin wax sameeyaa lagu raad joogay, haddaa la ogaaday ninkii hameen hore sameeyey inuu isla asagii soo laabto dhibka geystay.
Ninkan weerarka geystay oo la sheegay in uu ahaa xarqaan leh dharka tola ayaa tirada dadka uu dilay waxa ay yihiin 2 haween ah oo xaamilo ahaa, 2 caruur ah iyo 2 rag ah oo waayeel ahaa, iyadoo 4 ruux uu dhaawacayna ay jiifaan isbitaalka. Wasiir Goodax ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya imtixaanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan. Wasiirka ayaa waxa uu ardayda kula kulmay habka casriga ah ee dhanka internetka ee loo yaqaano Zoom-ka. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ardayda Soomaaliyeed uga mahadceliyey dadaalada faraha badan ay u galayaan waxbarashadooda, isagoo ku bogaadiyey in ay sii laba jibaaraan. Sanadkan ayaa waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama guud ahaan la fasaxay goobihii waxbarashada dalka sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus ee laga helay dalka. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday rag weerar geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag la sheegay in ay weerar ku qaadeen 24kii bishii Maarso ciidamo isugu jira milatari iyo nabad sugid oo socdaal ku marayay deegaanka Bacada oo ku yaala wadada isku xirta gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Raggan oo saddex ah ayaa waxaa la sheegay in ay rasaas kooban dhex martay ciidamada ay weerareen, waxaana rasaastaasi ay isweydaarsadeen ku geeriyooday hooyo Dahabo Macow Dhoore iyo Nashaad Cabdi Salaad Gaabow. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwad ka soo gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, isla markaana markii La arkay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedeynta ka dhanka ah saddexda nin in xukun lagu riday. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in maxkamadda ay dambiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Khaliif Cilmi Siyaad isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halka Cabdi Cismaan Jaliil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, iyo in dhammaan raggan ay si wadajir ah u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow la saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Markay dhegaysatay maraggii la horkeenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna u ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la horkeenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedeysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedeysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay dooda u dhexaysa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cusmaan Jaliil 8 sano oo xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya ayaa mar kale u sharaxan kursi ka bannaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Baalle ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar kale u sharaxan tahay in ay u tartanto kursi ka bannaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kursigaasi ka bannaan Golaha Amniga Qaramada Midoobay uu rajo fiican ka qabo in Soomaaliya ay ku soo baxdo, isla markaasina ay ku guulaysato kursigan. Uu sheegay in Abuukar Baalle, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ku guulaysato ay hogaamin doonto sanadaha 2020 2023, isla markaasina wax weyn ay iska bedeli doonaan horumarka dalka. Sidoo kale safiirku waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay sidii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen qarannimada, midnimada iyo guud ahaan horumarka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay, kaasi oo Soomaaliya ka dhigaya in hadda ay codad iyo qaraaro awood leh oo muuqda ay ku dhex leedahay Qaramada Midoobay. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Shiinaha ayaa difaacay hay-adda caafimaadka adduunka kadib eedeemo kaga yimid dowladda Maraykanka. Shiinaha ayaa difaacay hay-adda caafimaadka dunida ee WHO kadib markii uu Maraykanku ku eedeeyey in ay taageerto dowladda Shiinaha, kuna hanjabay in uu iskaga baxayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka uu cunaqabateyn ku yahay horumarka dunida iyo kaalamada caalamiga ah oo ay hay-addu bixiso. Dalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah laba wadan oo muddo u dhexeeyey muran ku aadan dhaqaalaha dunida iyo cidda hogaaminayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horay u sheegay in hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ay hoosheeda daacad ka ahayn oo ay u janjeerto dhanka Shiinaha.
Balse hay-adda ayaa iska fogeysay eedeymahaasi. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga inta. Warka waxaa in la socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tanii intaan warkanna warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.